Siyaasi Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaan xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo. Madaxweyne Silaanyo oo muddo 6 bilood ah xaalad caafimaad u jiifay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu saaka ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, isagoona Alle uga baryey in uu siiyo caafimaad sareeca.
Cali Sandulle xanuunsanayay, ilaa waxaan uga baryay inuu caafimaad sariica siiyo. Shakhsiyad weyn buu yahay, dadka iyo ummadda wax weyn ugu fadhiya. Ilaa waxaan uga baryay inuu caafimaad sariica siiyaan Ilaah uga baryayna.
Allaha shaafiyo. Xalay markuu madaxweynuhu daawaday TV-gu ku arkay, saaka salaadii buu yidhi ii geey, aan soo salaamay, waa wasiir, waa raggii hore la shaqayn jiray, aan usoo duceeyey. Markaas saasaan u nimi. Ilaaha shaafiyo waan leeyahay.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.